Marxalad kastoo timaada, farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno. Dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Waa ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyar aan nacab aqoon, aan naxli aqoon. Xamar waa madaxtooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay, subscribe-ta noo saar iyo like-taba, aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa la geliyey oo weliba aflagaado fara badan loo geliyey Nimcaan Hilaac. Dad badan oo caayiyey iyo dad badan oo aflagaadeynaya iyo kumanaan kun oo jeclaa oo si qurux badan usoo dhaweeyey. Haddaba dad xaasidiinta ama nacabkiisa ayaa baraha bulshada u geliyey in la xidhay, balse ereyadaas iyo ereyo kale oo kala duwan ayaan baraha bulshada ku arkaynay, iyadoo weliba ay saameyn ku yeesheen dad kala duwan iyo ehelka iyo asxaabta isaga aadka u taageeraysay. Haddaba garabkiisa koowaad ama garabkiisa midig waxaa noqday oo soo dhoweyn ballaadhan oo inaba caadi ahayn oo weliba uu soo abaabulay ka dambeeyey saaxiibkii Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan aada looga jecel yahay geyga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba fanaanka ee Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho aadka looga jecel yahay, ayaa soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn u sameeyey. Fanaanku waxyaabaha uu fanaankan kale usoo dhaweeyey ayaa ahayd saddex shay: inuu yahay fanaankani fanaan qalbi wanaagsan, fanaankani inuu yahay fanaan cod macaan, fanaankani inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo weliba fanka kuwii hore iyo kuwan dambeba labadaba la jaan qaadaya. Hadda lama arag fanaan 10 sano ama 12 sano ama 15 sano ka hor fanka ku jiray oo ilaa iminka aanu fankiisu isbedelin. Dhif iyo naadir waa ay ku yartay fanka, balse ninkani fankii hore iyo fankan dambe iyo fanka dhexe intaba wuu ku jiray. Marka fanaaniin fara badan iyo dad badan iyo tiktokaro iyo al u fara badan ayaa aada u soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, weliba gaar ahaan airportka wuxuu noqday meel aada loo buuxsantaa. Kumanaan kun ayaana aada uga soo buuxsamay markii airportka Cigaal ee magaalada Muqdisho ku yaala ay aada loogu soo dhaweeyey. Haddaba airportka ayaa soo dhaweyntaas kadib xataa waxa uu Dayax Dalnuurshe kaga hortegay diyaaradda horteeda, inkastoo dadka aan loo ogolayn oo weliba in keliyata security-ga loo ogol yahay iyo dadka kasoo degaya iyo dadka dhoofaya mooyaane. Isagu waxa uu kaga hortegay oo uu weliba sii cararay oo uu kaga hortegay airportka. Saaxiib saasoo kalea lagaa idhahaa, saaxiib ama saa kaa idhaahdo ama sidaa kaa noqdo. Bal horta soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey sida loo abaabulayay la daawo.
Marxalad kastoo timaada, farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno. Dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, cuqtada aqoon. Waa dhalinyaro soo dhoweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaas waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad dheer tihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto. Marka aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibkii Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba degi maayo.
Waad ila soo daawatay fanaanka soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey aad leedihiin waa la xidhay iyo aad musuq maasuq u gelinaysaan baraha bulshada. Waa kaas fanaanku, waa fanaan aada loo jecel yahay. Waayo fanaanku waxyaabaha haddaba aada loogu necab yahay ee weliba aadka loo haysto ayaa ah inuu yidhi Soomaaliya oo dhan waa mid. Macnihii Somaliland ha ku soo biirto Soomaaliya, gaar ahaan weliba Boorama oo uu isagu ka soo jeedo, isagoo weliba aada loo weydiiyey. Baraha bulshadana way qabsatay oo weliba soo dhoweyn ballaadhan markii inta aan loo samayn ayaa uu sii sheegay oo weliba qadiyaddiisu haystay. Dad badan ayaan arkay oo Nimcaan Hilaac ka soo horjeeda oo weliba aada u caayiyey, hadday tahay rag waaweyn, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay fanaaniin iyo hadday tahay tigtogarayaalba. Nimcaan Hilaac adigaagani daawanaya, haddii aad taageeri lahayd ama haddii aad arki lahayd, maxaad ku odhan lahayd se maxaad ku samayn lahayd? Nimcaan Hilaac fikirkiisa maad ku raacsan tahay mise kuma raacsanid? Qaybta commentiga noogu qor. Horta dunida laguu sheegaya seerkalkee wareegsan, in wanaagsan iyo in xunba waad arkaysaa.
Qof kaa farxiyo, qof kaa wanaajiyo, qof kugu farxayo, wax kasta waad ka arkaysaa baraha bulshada. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo siyaabo kala duwan uga dhaqmaya ama u dhaqmayaan arkay, oo weliba aada iga yaabiyey markaan baraha bulshada ku arkay. Horta soo dhoweynta ballaadhan ee uu u sameeyey saaxiibkii ama saaxiibkiisa aadka ugu qaaligaa ee Nimcaan, ee weliba aadka ugu soo dhaweeyey airportka Cigaal, aadka ugu soo dhaweeyey Dayax Dalnuurshe, balila daawo sida uu ugu hadlayo ee kartida leh ee uu u soo dhaweeyey, ee uu xataa ugu mahadnaqayo dadkii kamaramaanadii, dadkii kasoo qeyb galay, dadkii waktigooda u soo lumiyey, dadkii kharash u soo galay ee ilaa airportka u yimi, ee weliba soo dhaweynta ballaadhan loo sameeyey, ee sida kaaga loo jarayo, macnihii sida quruxda ee leh ee iskugu raacsan yihiin ee iskugu faraxsan yihiin ayaa aada iiga yaabisay, ee ay leeyihiin dadku waa la xidhay. Bal marka hore horta yaana idiga hor dhicine, ila daawo Nimcaan sida quruxda badan leh ee uu soo dhaweeyey Dayax Dalnuurshe, ee uu uga hadlayo xataa dadka kale uu mahad celinayo. Mahadnaq noocaas oo kalaa laga dhaha ama saaxiib, ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahii ahay, kaamiramaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhowow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftayba waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan lahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Ila soo daawatay Dayax Dalnuurshe, nasiib aada u fara badan ayaa uu leeyahy, weliba gaar ahaan marka baraha bulshada la joogo ee weliba Muqdisho la joogo, waayo dadka reer Muqdisho waxay koobka u saareen ama fanka ama dawdka Muqdisho ee weliba dhanka fanka waxay u saareen Dayax Dalnuurshe. Macnihii waxay u saareen ay u leeyihiin waa gowdka, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin dadkiisa iyo dalkiisaba jecel, waa nin meel kastoo uu tago qiyamkiisa iyo sharaftiisa ilaashada, waa nin meesh kasto ama meel kastoo uu tagaba calankiisa ku faanaya. Aflagaado fara badan ayaa uu soo maray 2000 iyo ilaa intii uu soo bilowbay 2013-kii, macnihii 11 sano ka hor dadkii fanka soo biloobay buu ahaa. Aflagaado fara badan, cayb fara badan, buuq fara badan waa uu la soo kulmay iyo dad necebba. Marka maantana waa adiga arkaya dee qof kasta uu iskaga dhaadhicinaya. Taasina waxay ka dhigtay isaga nin adag, sababtoo ah qofka bini'aadankaay in xataa horta haddii waxaa Soomaalida hore ugu mahmaaday in lagu caayo waxa ka horeysa in lagu xasuusto. Marka in lagu mashquulo waxa ka horeysa in magaranaysaa la xasuusto, waana xasuusanayaan, waa adiga arkaya dee. Marka fanaanka waxaa leeyahay nasiib baad leedahay haddii uu Dayax Dalnuurshe soo dhaweeyey, welcome magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay inta xumaanta ka gudbinaysa Nimcaana ha laga daayo. Haddii aad bartaa la soo gaadhay channelka, subscribe noo saar iyo like-taba. Aad baad u baahsantihiin sida quruxda badan leed noogu xidhantihiin.